Meesha waxaan ku haysanaa budget 5 bilood ah, January ayaa laga bilaaba ilaa May. Bil walba revenuega lasii qiyaasay ayay noo sheegeen 65,487 January. February lacagtiisa haatana revenuega, March, April, May, intaas ayaa la qiyaasay. Sidoo kale meesha waxay ku diyaariyeen oo ayna siiyeen inuu jiro afar expense. Expenseyada waxaa loo soo bandhigay inta boqolkiiba uu ka yahay revenuega. Cost of goods soldka oo kale 46.46% ayuu ka yahay waxa dakhligana soo galo. Operatingka 19.48 ayuu wuxuu ka yahay wixii dakhligana soo galo. Administrativeka 15.44% ayuu wuxuu ka yahay wixina soo galay. Otherkana 4.04 ayuu wuxuu ka yahay waxa ina soo galay. Marka afartan expense waxaan u haynaa boqoley ahaan. Waxaan rabnaa inaan ku dhifano bil walbo revenuegeeda si aan u helno afartan expense oo lacag ahaane. Oo bishan January waxaan rabnaa afartan percentage oo afarta expense ah inaan ku dhifano lacagta January ee 65,487. Marka amaana February, isla afartan expense percentagekooda ayaan waxaan ku dhifanaynaa markaa waxa isbedelayo revenuega aan isticmaalayno February bacdamaa uu yahay. Marka 75,894 ayaan ku dhifanaynaa. Bilaha kalena saas ayaan rabnaa inaan ku wadno. Meeshaan hoose haddaa fiirisid total expensega, waxaa jira formula aan isticmaalnay oo aan sii diyaarinay oo sum ah, oo waxaan isku geynaynaa afartan expense. Kuma jiro revenuega, afarta expense keliya ayaan isku geynaynaa. Escape ayaan taabanaya. Net income-ka asaga waxaan sameynaynaa revenuega ayaan waxaan ka jiraynaa total expensega si net income-ka jawaabtii hore uga soo saaro. Bacdama expense uusan jirin oo hadda zero uu yahay, dabcan revenuega markuu ka jaro wixii aas ka soo laabanaya, laakiin hadhow expenseyadii markii aan soo gelina lacag ahaan, net income-ka isbedel ayaa ku imaanaya oo revenuega ayuu si toos uga go'aya. Net income-ka sidaan ma ahaanayo. Waxaan rabnaa marka inaan meeshan aan ku dhisno hal formula, formuladaasoo hoos iyo midig aan u jiidno, taasoo keenayso in godadkan oo dhan jawaabaha ay kasoo baxaan. Formuladaas anagoo isticmaala nidaamkan mixedka ayaan sameynaynaa. Inta badan budgetka markii la diyaarinayana qaabkaas ayaa loo diyaarinayaa. Equal ayaan taabanayaa, waxaan soo qabanaya revenuega. Dabcan expensiga waa ku hormari kartaa, laakiin aniga revenuega ayaan ku hormarayaa si tartiib ah ugu fahamtid. Revenuega waa inaan laba su-aal weydiiyaa, sababtoo ah formulada aniga waxaan rabaa hoos iyo midigina uu koobiyeeyo. Haddii nidaamkii hore aan iska isticmaalno oo aanan revenuega, waxaan ku dhifanaynaa expensigan, kadibna control enter aan taabto, godka ugu horeysa sax ayuu soo baxaya. Markaan soo qabto, hoos soo jeedo, godka ku xigo jawaabtiisa sax ma noqonayso, sababtoo ah wuxuu sameynayaa revenuega waa soo dhaqaaqaya, godkii hore ee cost of goods soldkan ku xisaabna ayuu soo qabanayaa. Marka saan markaan formulada u koobiyeynayno, revenuega wuu kasoo tegayaa oo godadkii aan soo gelinay jawaabihii ayuu soo gelayaa. Meeshaas qalad ayaa ka imaanaya. Haddii aad sii wadidoo sii jiidid, haddaa fiirisid maxaa dhacaya? In godkan uu kula socdo. Qaybtan kale markaa fiirinaysid, qaybtan way soconaysaa, waa sida la rabo waaye. Ayada naftigeeda markaa dhinacan aa u socotid oo ah dhinaca midigta markaa u koobiyeynaysid, revenuega wuu boodayaa, bisha February revenuegooda ayuu aadayaa. Markasaan okay, waa socoyey, laakiin haddaa fiirisid cost of goods soldkii la rabay in percentagekiisa lasoo qabto god banaan ayuu aadaya, asaga saan ayuu u dhaqaaqaya. Keliya waxaa la rabay inaan hoos u ogolaan inuu u socdo, laakiin midigta markii loo dhaqaaqayo inaan ka xirna ayay noqonaysaa. Revenuegana sidoo kale, markii aan dhinaca midigta u soconin waa inaan u ogolaanaa, laakiin hoos markii loo soconayo waa inuu taagnaadaa bisha January revenuegeeda. Marka isdhaaf yar ayaa jiro meeshaas ayaana laga rabaa marka inaan saxiid yar ku sameyno. Intaas ayaan harka saarayaa, formulada iskama titirayay, delete ayaan taabanayaa, formulada ayaan dib usoo qorayaa anagoo isticmaalaya nidaamka mixedka. Jihooyinkan waan iska xiraynaa, hadba qaabka u soconana iska fiirinaynaa. Nidaamkan ayada xifdis badan ma leh, inaan fahamtid oo keliya muhiima. Equal ayaan taabanaya, waxaan soo qabanayaa bishan January revenuegiisa. Laba su-aal ayaan weydiinaya oo ah labada jiha aan u socdo, hoos iyo midig. Waa labada jiha rabna inaan u koobiyeyno formula. Markaa hoos koobiyeynayno, godka inuu soo boodo, inta soo galo sida hadda ayaan arkayna, kadibna meeshan oo soo galo, kadibna inta oo soo galo ma rabaa mise meeshiis waa inuu taagnaadaa? Hadda meeshiis waa inuu taagnaadaa, sababtoo hoos inuu iisoo dabagala lama rabo. Wax ka hooseeya ma jiro meeshan formulaan ku xirownaa, formulada inuu naga qasana lama rabo. Marka waa inuu taagnaadaa meeshiis. Saas markii loo soconayana nambarada ayaa isbedelayo. Nambarkan 22 waa inuu iska taagnaadaa. Marka nambarka waa inaan xirnaa. F4 ayaan taabanaynaa, mar labaad ayaan taabanaynaa si aan nambarka u xirno. Su-aasha labaad weydiinayna waxay tahay: formulada markaa inta u wadno, godka inuu boodo oo aado February revenuegiisa ma la rabaa? Ha, saan markii loo soconayo hadda bilo kale iyo dakhliyaadkiisa ka dambeeyo. Marka saan waa inaan u fasaxnaa si bil walba dakhliga aan qiyaasnay loo isticmaalo, expenseyadan loogu dhifto percentagekooda. Marka saan markii loo soconayo, xarafkan ah waa inuu isku bedelaa oo isku bedelaa ai, kadibna aj, kadibna ak. Marka saan waa u fasaxinaa, waxaan leenahay lagu dhiftay. Waxaan soo gudbaynaa qaybta labaad.
Kan labaad wuxuu noqonayaa inaan soo qabanay expensiga ugu horeeya, cost of goods soldka percentagekiisa. Asagana laba su-aal waa inaan weydiinaa.